Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, irooliya caananuugba, wakhtigu hanin wacnaado, Ilaahay hana idin xafido. Waana idin soo salaamay dhammaantiin. Anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Mowduucan raba inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay Axmed Diini fikirkii uu aaminsanaa muxuu ahaa. Muuqaalkan dabadii waxaad arki doontaan Daaf oo ka hadlaya oo ka sheekeynaya fikirkuu aaminsanaa Axmed Diini, halgamaagii weyne, Allah u naxariiste, iyo khiyaanadii ka kala dhex dhacday iyo heshiiskii iyo khiyaanadii ka kala dhex dhacday Xasan Guuleed, Allah u naxariiste, iyo kooxdiisa. Dhammaantood Ilah wada naxariisto, wadad wada hoyday waqtiga ma joogaan, laakiin taariikhda ka tageen, amba xumaata amba fiicnaatay, waa laga sheekeynaya. Sida Ilaahay Fircoonba Qur-aanka dhexdiisa maalin walba loo akhriyo ilaa qiyaamahana la akhrin doono, taariikh xumadu ka tagay iyo dhibtii iyo wixii gaadhay ayaa looga sheekeyn doonaa iyagna. Kii mudan taalo in loo dhigana waa loo dhigay, kii aan mudnayna looma dhigay taalo. Laakiin buugga amba bogga taariikhda way ka wada galayaan, kuwa xumaan ka gala iyo ku fiicni ka galaba. Aanu soo noqdo Axmed Diini, muxuu aaminsanaa, fikirkiisu muxuu ahaa Axmed Diini? Horta marka horeysa, haddii uu Axmed Diini uu codka Canfarta keenin, gobonimo lama heleen. Isagaa sababay. Fikirka uu watay waxay ahayd inuu dadka deegaanka ah uu Ilaahay halkan dhigay, dhagax walba meeshii uu dhigay buu yaalaay, waa Canfarta, reerahan Canfareed iyo reerkan Ciise ee dhukan degan uu Ilaahay dhukan dhigay, in uu dadkaas mideeyo, isku keeno. Waa Canfar iyo Ciise. Kama dhigno inuu dadka kale xaqirayo, may. Dadka mudan in kor loo qaado, noloshooda la dhiso, waa dadkaas. Iyo in marka awoodda haddii dowladnimada la helo, in power sharing la idhaahdo, in awoodda la wadaago, in dhaqaalaha la wadaago, in difaaca dalka la wadaago, dadku ay si sinaan u wada noolaadaan. Marka waxaa laga hadlayaa waa Canfar iyo Ciise. Waxaa soo raacaya Ciisihii deegaanka ahaa, Ciisihii kale ee ciisanimada kusoo degayay, ee Ciise wada Ciise dhinaca Caarama Dheera ku daaqayay, dhulkan ku boobay, ee hogaankii dalka qabtay, wuu horseedayay Xasan Guuleed u horseeday heshiiskii. Wuxuu yidhi Xasan Guuleed kooxdiisu waxay yidhahdeen, "Waan kaa guddoonnay, waad helay waxaad doonaysay." Xasan Guuleedna wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa kursiga iyo awoodda madaxa sare." Marxaba iyo marxaba lays yidhi. Markii 115 sannadood kadib gumaystuhu markuu dhulkan haystay ee gobonimada lagu dhawaaqay, Axmed Diini uu ka dhex arki waayey ballantii oo laga baxay buu arkay, awooddii oo la wadaagin, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii oo la wadaagin. Wuxuu yidhi, "Dasani si maahina, maxaa dhacay? Ha ballantii aan galnay iyo heshiiskii, meeshu waaba meel khiyaano ah." In waxaa la yidhi doofaari weligii ma daahiro, dabeecadiisana ma daayo. Dee dadkani markii horeba gaal bay la shaqayn jireen, gaal sida loola shaqeeya yaqaaniin, dadkay u kala qaadqaadi jireen, u basaasi jireen, katalaa bay ahaayeen. Kuwiiba hogaankii dalka qabtay, dadkii deegaanka hana caburiyey. 47 sannadood kadibna waana ka arkayna xaaladan aan joognay keentay. Dhulkii waxaa laga galay nafsi, waa la fasaadiyey, dadkiina waa la fasaadiyey, diintiina iyadna waa la fasaadiyey oo sideeda laguma dhaqmin. Marka odayadii waqtigaas markaa noolaa, Axmed Diini wuxuu isagu leeyahay Xasan Guuleed keligii go-aanka ma gaadhin, odayadan kalea la taliyey ee hareerihiisa joogay oo way isku wada raacsanaayeen. Odayadanna waxay u badnaayeen Ciisihii deegaan ahaan kasoo jeedin dhulkan ee gaalka uu keenay bay ahaayeen. Kolka Axmed Diini muddo markuu ka maqan yahay dalka ee dadkiisu cabteen ay yidhaahdeen, de sidani si maahine ku noolaan kari mayna, Canfartu nolol xun bay ku nool yihiin oo baktiga, maxaan ku rahdaa, xalaala, de sidani si maaha uu yidhina, dee waa ka jabhad sameeyey isagoo garab ka helaya Faransiiskii ee wadankii markaa usoo dhaqaaqay. Ciise naceeb kama hayn, waa ayo jabhaddii uu sameeyey Ciisa ku jiray oo dad deegaan ah oo Ciisaha deegaanka ah kamid ayaa ku jiray oo raacay Canfarta. Halkiina waa taada wixii fashilmay, sidii noqon weyday, heshiisuu galay Axmed Diini, dib u galay haddana uu dadka kala qabtay. Waxaad arkaysiin Axmed Diini Ciise naceeb kuma jirin asal ahaantiise, wuxuu doonayay dadka deegaanka ee Canfareed iyo Ciiseba inay nolol fiican ay helaan buu doonayay. Ummadda kalena markay dadkan helaan, ummadda kalena waxbaa soo gaari bay ahayd. Fikirkaasi waa fikir caafimaad qaba, aniguna ku waafaqsanahay. Aan leeyahay khiyaanada uu sameeyey, lagu sameeyey odayada Ciise ay sameeyeen, waa waxa nafsiga laga galay Axmed Diini iyo nafsiga laga galay dadka deegaanka wey. Dhulkiina waa la fasaadiyey, dadkiina waa la fasaadiyey. Marka Walaalayaal, waxaan doonayaa inaad ila egtaan fikirka uu aaminsan yahay Axmed Diini. Ma wax khaldanba? Hadduu dadka deegaanka u hadlo, ma khaladba? Hadduu dadkiisa la dareen u noqdo, ma khaladba? Maya, ma ahayn khalad, waa wax wanaagsan. Halkii odayada kale Ciisena ay dhulka fataadinayaan, burburinayaan, ay ka fikirayaan calooshooda ka lacagee meesha ka lacagee ka lacagee ay leeyihiin, inay wax boobaan bay, inay wax dhisaan uma iman, inay wax burburiyaan ay boobaan bay bacdiin. Taasuu ku leeyahay Axmed Daafna ku leeyahay fikirka uu Axmed Diini aaminsanaa waa fikir khaldan. Laba reer Ciisa iyo reero Canfara laguma samayn karo dowlad. Hadalka waxaa beeninaya dowladdii Soomaaliya qoomiyad qura ah waa ta noqotay dowlad. Carabtii oo qoomiyad qura ah waata intaa oo boqolaaloo dowladood noqday. Kolka waxaan leenahay hadalkaasi waa hadal faaruqa. Fikirkaas waa fikirkii odayadii hore aaminsanaayeen. Waxaa fikirkaa aaminsan qof aan deegaan ahaan dhulka ka soo jeedin, oon dhulka u naxayn, oo doonayo inuu ka faa'iidaysto. Waxay ka dhigan tahay waa martidii ayaa rabto inay sii socoto ee u taliso iyadoona weliga tali jirin oona aqoonisa loo taliyo, inay u taliyaan mudanayaashii dhulka lahaa Ilaahay dhigay. Marka mudanow, otogtoonow, dadka deegaankow, hurdada ka kaca, amba Ciise noqda ama Cafar noqda. War waad dulunsan tihiin, dulumkana idinka ka mas-uula, maadaamaad aamusan tihiin oo dul qaadanaysiin waxaan loo dulqaadan. War Ciisanimo waxa la yidhahda ma jirto Ciisow, war Cafarnimo waxa la yidhahda ma jirto, waa been, waa khiyaali. Ha laga kaco hurdada, gacmaha la isqabsado, waddanka ha la hagaajisto oo kor ha loo qaado, mudanaha wixii xaq u lahaa loo soo celiyo. Waxaana soo celin kara xorriyadda iyo gobonimadana laysma siiye, xoog baa lagu qaataa. Ee taasaan idinku boorinayaa, baraarugaan leeyahay dadka deegaanka. Martidana waxaan leenahay edab u jooga, haddaa edab u joogi weydaanna dee waad ka shalay doontiin. Tanna sii soconay mayso, idinka yeeli mayno. Haddii waan baraarugnay, nasriga Ilaahayna wuu noo imanayaa, waana laga bixi doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Laakiin Diini wuxuu leeyahy wax ahdigii ka bax Xasan Guleed. Waa qodobka u horreeya. Xasan Guleed iyo ay khaayimay ayuu Axmed Diini Axmed leeyahay. Xasan Guleed oo maxay ahayd inay ay dadkii ka garab dhawaayey saameyn ku lahaayeen ayuu leeyahay. Kaalin door ay ka ciyaareen buu yidhi isbeddelka Xasan Guleed dadkii ka garab dhawaa. Mashruuca uu xambaarsanaa Axmed Diini Axmed ee uu rabay inuu qaran ku dhiso, ee uu ugu yeedhay inaan mideeyo, maxay ahayd inay walaalaha Canfarta iyo Soomaalida Ciisaha loo yaqaano oon ka dhigo, maxay ahayd inay ummad qura walaala oo midaysan aan ka dhigo, kama hadlayo dadkii kale reer Jabuuti, walaalihii kale reer Jabuuti kama hadlayo. Ma uu magacaabin Axmed Diini Axmed, Allah u naxariiste. Soomaalidii aan Ciisaha ahayn ma uu magacaabin, walaalihii Carabta ma uu magacaabin, walaalihii kale intaa midna aan ahayn reer Jabuuti ahaana ma uu magacaabin. Sidaana waa run oo qaran dee laguma dhiso. Qaranku waxa weeye qaran waa ummad, ummaddiisa oo dhan buu wataa. Marka dal qaran laga dhisayo, wixii dalkaa ku nool ee uu Ilaahay halkaa ku wala nooleeyey iyaa dee qaranka wala dhisaa. Kolka ummadda oo dhan ayuu qaran ka dhismaa una dhismaa, ummadda oo dhan ayuu qaran ka dhismaa una dhismaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa dee qaran laba abuu noqonayaa, oo in baa qaran noqonaysa, inta kalena marti bay noqonaysaa. Oo haddaan si kale u dhigo, mudaniya martiba ayaa la kala noqonaya ee qaran lama noqonayo. Si kale haddaan weliba u dhigo, dee waxay noqonaysaa laba reer oo awood qaybtantay oo reere kalena marti u yihiin ayay noqonaysaa, ee qaran Jabuuti la yidhaah ma noqonayso. Axadi waxa weeyaan halkay nooga soo ifayaay, Allah u naxariista Axmed Diin Axmed wuxuu isku dayay inuu mideeyo Soomaali iyo Canfar, inuu mideeyo waagii Elbayda ayuu isku dayey, oo dhalinyartii Canfarta waa ka u yeedhay, laakiin way u suurageli weyday. Marka way u muuqatay ka dhigan tahay muhiimadda midnimadu ay leedahay Axmed Diini Axmed, inkastoo marka uu qaran sheegayo uu dadkii wala tilmaamin.